Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Marqaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 31-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku eegana warkii ugu dambeeyay dagaalada iyo duqeymaha culus ee ka soconaya marinka Gaza, iska caabinta oo casharo la yaaba ugu dhigaya Israa'iiliyiinta furimaha hore ee dagaalka, diyaaradaha dagaalka gumaystaha iyo taangiyadooda oo duqeymo ba'an ka wada qaybo kamid a Gaza. Xogo iyo macluumaad dheeraada ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawade. Fadlan haddaad nagu cusubta nagu soo biro, muuqaalka share garee, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Ciidamada Israa'iil ayaa maalintii 27aad oo xiriira waxay sii wadaan howlgallo military oo ka dhacaya waqooyiga marinka Gaza, waxaana mar kale ay gudaha u galeen xerada Jabaliya, iyada oo sidoo kalena ay dib usoo cusboonaatay duqeymaha culus ee Israa'iil ay ka geysanayso qeybo kala duwan oo marinka ka tirsan. Gaadiidka Israa'iil ayaa mar kale gudaha u galay agaarka cisbitaalka Indonesiya iyo sidoo kale dugsiyada Tal al Zatar iyo Tal al Rabi ee u dhow aagga Al Faqura, iyada oo sidoo kalena rasaas toosa ay ka dhacday nawaaxiga isbitaalka. Sidoo kale xataa waxaa la sheegayaa in isbitaalka dhowr madfac lagu dhuftay. Ciidamada Israa'iil ayaa uga digaya dadka barakacayaasha ee ku sugan gudaha labada dugsi aynu soo sheegnay inay halkaasi kusii nagaadaan. Waxay adeegsanayaan codbaahiyayaal. Dadka waxa ay u sheegayaan in ay isaga baxaan iskuuladan ama dugsiyadan. Sidoo kalena waxaana halkaasi durba lagu arkay dhaqdhaqaaq ay dadka shacabka ah ka sameynayaan, iyaga oo ku wajahan deegaanka Al-Shayma ee Betila oo halkaasi ka dhow. Wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegay in ciidamada gumaysiga Israa'iil ay weerar isdaba joog ah ku qaadeen deegaanada waqooyi galbeed ee Beytlax iyo waqooyiga marinka Gaza, deegaanada lagu kala magacaabo Sheekh Zayid iyo sidoo kale Buurta Qaalib, mashruuca Beytlax iyo xerada Jabaliya ayaa waxaa ku dhacay madaafiic, duqeyn xoogan oo dhanka cirka iyo rasaas ay ridayaan gaadiidka dagaalka Israa'iil. Madaafiicdan oo ah kuwo aada u xoogan waxay sababeen dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed, waxaana sidoo kale dab uu ka kacay dhowr guri oo ku yaala agaarka Sheekh Zayid iyo dhanka Beytlah. Ilawareedyo ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay sii wadeen howlgallada ay ku qarxinayaan dhismayaal la degan yahay oo ku yaala xerada Jabaliya, waxaana dhawaqa qaraxyo xoogan laga maqlay Gaza iyo gobolada waqooyi. Ilawareedyo kaleo Falastiina waxa ay ku warameen in diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen isbitaalka Kamaal Adwan ee waqooyiga marinka Gaza. Dhinaca kalena, waqooyiga marinka Gaza waxaa lagu soo waramayaa in ay ka socdaan duqeymo culus oo ciidamada Israa'iil ay fulinayaan, waxaana ay kusoo beegmeen iyadoo rasaas xoogani ay ka dhacayso agagaarka masjidka Al Khalidi iyo sidoo kale Al Mukhaabaraat oo waqooyi galbeed ka xiga magaalada, sida ay sheegayaan ilawareedyo, gaar ahaan ilawareedyo dhanka ammaanka ah. Goobjoogayaal ayaa sheegay in gaadiidka Israa'iil ee gudaha u galay koonfurta magaalada Gaza ay rasaas iyo madaafiic ku garaaceen agagaarka kuliyadda jaamacadda, koonfurta xaafadda Tal Al Xawo iyo sidoo kale agagaarka wadada sideedaad ee koonfurta magaalada. Gobolka bartamahana dhaqdhaqaaq culus oo gaadiidka Israa'iil ayaa lagu arkay, iyadoo ay jiraan rasaas halkaasi laga maqlay iyo howlgal ballaaran oo ay ciidamada gumeystaha ka fulinayaan waqooyiga iyo sidoo kale dhanka xeryaha Bureij iyo Nusayrat. Wariyaasha ayaa tilmaamaya in ciidamada gumaysiga ay qaadeen maanta sideed weerar oo ay ku bartilmaameysadeen waqooyi bari ee xerada Nusayrat, waxaana weerarkan uu kusoo beegmayaa xilli madaafiic xoogan ay ka dhaceen waqooyiga xeradaas. Doonyo hubaysan ayaa sidoo kale rasaas iyo madaafiic ku ridaya dhanka badda ee xerada. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa beegsaday dhulbeereed ku yaala deegaanka Abasan al Kabira oo dhanka bari kaga beegan magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza, halka dhanka galbeed ee magaalada Rafaxna ay ka dhaceen madaafiic xoogan, iyada oo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Laga soo bilaabo Oktoobar 7deedii 2023, Israa'iil oo taageero buuxda ka helaysa Mareykanka waxay dagaal culus oo xasuuqa ay ka wadaan marinka Gaza, taasoo keentay in in ka badan 144,000 oo qof oo Falastiiniyiina inay dhintaan, kuwaasoo u badan haween iyo caruur, iyadoo sidoo kalena in ka badan 10,000 oo qofood ilaa hadda nolol iyo geeri lagu la'yahay. Dhinacan kalena, markii aynu eegno furimaha dagaalka ee qeybtan hore waxaynu ku eegnay howlgallada Israa'iil u gaarkii ay wadeen, bal qeybtan kalena aynu ku eegno ee dagaalada socda iyo iska caabinta weerarada ay qaadayaan. Maanta oo keliya, weliba gelinka hore ee maanta oo keliya, kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta waxa ay qaadeen in ka badan 30 weerar oo bartilmaameedyo sax ah ka dhacayay, waxaana ay weerareen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada gumeystaha Israa'iil.
Goobo la sheegay in uu ka soconaya isu imaatin oo dhanka Gaza ah oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil, waxaa la sheegay in saddex rag oo hubeysan oo ka mid ah kooxaha iska cabinta ay dhex galeen halkaas oo la sheegay inay ka dagaalameen, islamarkaana u suura gashay in ay waxyeelo soo gaarsiiyaan tiro ka mid ah ciidamadii goobta ku sugnaa, inkastoo khasaaraha rasmiga aan la haynin. Mid ka mid ah ragga weerarka fuliye ayaa la toogtay, labada kalena waxaa la sheegay inay dib u baxsadeen oo meel ay galeen la la'yahay. Miyay buubeen? Ma dhulka ayay ku mirqeen? Yacnii raggii dagaalamayay hal mar ayaa la waayay, taasoo ka dhigan in kooxahan ay usii diyaarsadeen markii horeba godod yar oo ay ka dhex baxaan islamarkaana uga gudbaan markii hore halkii ay ka yimaadeen. Weerar midkaasi la mid a waxaa lagu qaaday laba taangi oo nooca Merkava ah oo ay ciidamada gumeystaha duqeymo ku fulinayeen, waxaana la sheegay mid ka mid ah in la basbeeliyey, yacnii la gubay, laguna dhuftay qoriga loo yaqaano Alyaasiin 105. Sidoo kalena waxaa soo baxaya ilaa iyo hadda warar run ahaanshahooda aan la xaqiijin oo sheegaya in iska caabintu ay nolosha ku qabteen laba ka mid ah ciidamada Israa'iil iyaga oo dagaalamayay, waxaana la sheegay inay ula dhaqaaqeen dhanka goobaha kale ee ay maxaabiista ku haystaan. Laakiin warbaahinta Israa'iil iyo sidoo kaleba maamulkooda weli tani wax wara kama aanu soo saarin. Sidoo kale waxaa la leeyahay labada qofood mid ka mid ah sargaal ayuu ahaa, darajadiisana lama shaacin. Hase ahaatee waxaa laga yaabaa saacadaha soo aadan in xog rasmi ah laga bixiyo. Weerarka kale ee ugu yaabka badnaa ee maanta dhacay waxa uu ka dhacay guri la sheegay in ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Gurigaas iyaga oo ku sugan ciidamada islamarkaana sawiro isaga qaadaya, dadkii meesha ka qaxay dareysadoodii, alaabtoodii, yacni isku sasawiraya, ayaa waxaa la tilmaamay in daaqadda looga geliyey Alyaasiin 105, halkaas oo la sheegay dhammaan askartii meesha ku jirtay in ay dhaawacyo kala duwan soo gaareen, qaarkoodna xaaladoodu aad ayay u culus tahay. Marka laga soo tago ee iska caabinta garneelada ay garbaha ka ridayaan iyo weerarada ay qaadayaan, waxaa sidoo kale furumaha hore ee dagaalka mucjiso ka dhigaya qolyaha loo yaqaano ee shamshootarka ama kuwa wax toogta ee diradda isticmaala, kuwaasoo la leeyahay jidadkii waaweynaa ee ay ku dhex cerari jireen askartii Israa'iiliyiintu waxaa laga dhigay kuwo haawanaya oo askariga Israa'iil in uu taangi ku dhex jiro, gaadiid qafilan dhexda ka dhex fadhiyo, ama sidoo kale uu gadaal ka socdo mooye si kale laguma arki karo isaga oo socdo. Waayo waxaa la leeyahay askartii iyaga oo socdo ayaa madaxa oo keliya laga wada tooganaya. Taasi marka waxay keentay cabsi xoogan oo soo wajahday ciidamada gumeystaha, waana qayb ka mid ah waxyaabaha adag ee laga dhaxlay dagaalada culus ee soconaya. Sidoo kale markan maamulkii iyo wasiiradii Israa'iiliyiintu waxay bilaabeen inay baroortaan, fagaarayaasha ay ka ooyaan. Wasiirkii maaliyadda ee Israa'iil oo ka mid ahaa raggii sida weyn Netanyahu ugu qasbaya in la dagaalamo, Gaza la weeraro, Lubnaan la galo, ayaa muuqaalo la baahinaya ilaa xalayto waxay muujinayeen isagoo barooranaya, ooynaya oo dhahaya: "Sidaan umaan malaynaynin, sidaan kamaanan filaynin dagaalka, askarteenii waa la laayay, dadkeenii Israa'iiliyiintu maalin walba koox koox ayaa u dhimanayaan." Yacni wuxuu muujinayaa qows aada u xoogan. Waxaa kasoo dhow inuu yidhaahdo annaga waan isdhiibnaye naga qaleeya. Hase ahaatee weli madaxa ayay dhulka ka ceshanayaan, baroortoodana fagaaraha ayaa laga baahinaya. Waa suuragal Israa'iil in ay diido in ay ku guuldareysatay dagaalka, laakiinse waxaa muuqanaya ayaa ah guuldarro waaweyn, sababtay tahay malaayiin dollar ayaa maalintii ku baxda dagaalada ka socda Gaza oo keliya. Furan kale ayay isku fureen oo dhanka Lubnaana, furuntii Iiraan way sugaysaa, dhanka Syria iyo dhanka Ciraaqba. Marka xataa marka la yidhaahdo dagaaladan qaabka u socdaan ee caawinta reer galbeedka xitaa waxba ma siin doonto Israa'iil, oo yacni sidii Ukraine ba loo dayriyey oo hal dowladood la dagaalamaysay ee loogu dayriyey ayaa iyaguna loogu dayrin doonaa. Weliba kuwa darsoo qaar ka mid ah dalalka Yurub waxay bilaabeen inay ficilada Israa'iil si weyn uga soo horjeestaan, inkastoo qaarkood weli arrintan ay ku taageersan yihiin. Daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka xigantaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.